Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya oo aad ku daawan doontaan: dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidankii ugu badnaa ee Jubbaland iska soo dhiibay ayay Muqdisho soo gaarsiisay. Waarankii loo jaray dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa xigtay arrin kale oo loo gudbiyey Interpol. Axmed Madoobe xaaladiisu waxa ay maraysaa meel halis ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrinkan la xiriirta. Muddo 15 maalmood ayuu u qabtay ciidamada dowladda ee Raaskambooni jooga. Waxaan idiin haynaa xogo xasaasi oo arrimaha la xiriira iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ciidamada dowladdu ay sameynayaan. Waxaa hanjabaadii ugu weyneed loo diraya ciidamada dowladda ee kusoo qulqulaya deegaanada Jubbaland. Arrintan maxay ka dhigan tahay? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ujeedooyinka u aaday Kenyana maxaa ka hirgalay? Waxaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale Axmed Madoobe oo kulan deg deg ah isugu yeeray qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee reer Jubbaland. Waxa uu si gaara u dacweynayaa Xasan Ciraaqi oo beesha Ogaadeen u dhashay. Gurmad iyo dalab horleh ayuu ka dalbaday Mustafa Cagjar. Xogta arrintanna barnaamijkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamada dowladda kaabiga ayay ku hayaan deegaanka Buulo Xaaji oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidamada Birjeex ee Axmed Madoobe. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan idin baahi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebuu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkeena ee ha hilmaamin muuqaalkan saaxiibada usii sheergare. Aynu ku bilowno, daawadayaal. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay durba ka bilaabeen gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo la doonayo in lagu wiiqo awoodda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ninka isku caleema saaray kadib doorasho uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkaasi. Deegaanka lagu magacaabo Buulo Xaaji oo dhowaan laga saaray kooxaha khawaariijta ee Shabaab ayaa hadda waxaa kaabiga ku haya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo u dhow, waxaana sidoo kale socdo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo si aada u diidan in markaasi Axmed Madoobe uu ku fido deegaanadaasi. Axmed Madoobe ayaa dhankiisa wada abaabul kale oo xoogan oo markaasi uu kaga gol leeyahay in lagu beeniyo damaca Villa Soomaaliya ee ah deegaanada Jubbaland in markaasi laga faramaroojiyey Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Sida ilaa xilkas ah ay u xaqiijiyeen warbaahinta Nuxurka Wararka, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland ee dhowaan Kismaayo isku doortay, ayaa waxa uu hadda kulan gaar ah kula leeyahay xarunta madaxtooyada ee Jubbaland ee Kismaayo saraakiisha sarsare ee ciidamada maamulkaasi, gaar ahaan kuwa markaasi daraawiishta loo yaqaano, iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee beesha Ogaadeen. Waxa ay ka wada hadlayaan xaaladda soo korortay ee ka jirta deegaanada Jubbaland oo markaasi ay qeyb ka tahay gulufka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kusoo qaaday. Xasan Ciraaqi oo hore u noqday taliyaha madaxtooyada ee Jubbaland iyo sargaalkii ugu dambeeyey ee ku magacoonaa taliyaha madaxtooyada ee Jubbaland ayaa u gacan galay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxa ayna hadda hogaaminayaan ciidamada kusoo dhow deegaanka Buulo Xaaji. Axmed Madoobe waxa uu si aada uga shakisan yahay saraakiisha sarsare ee ciidamadiisa. Kala shakigan ayaana muujinaya in xaaladda Axmed Madoobe waqtigan ay u muuqato mid markaasi quus ah oo markaasi natiijadiisu ama markaasi rajada uu ka qabo arrintan ay tahay mid aada u liidato. Ciidamo aada u fara badan ayuu Axmed Madoobe ka soo saaraya xeryaha tababarka, kuwa oo kolkii hore uu ku diyaarinayay. Arrintan ayaa muujinaysa in Axmed Madoobe xaalkiisa hadda aanu fadhin oo markaasi cabsi xoogan ay durba soo wajahday. Hadba wixii kusoo kordha warkan barnaamijyadeenna xiga ayaan idinkugu baahi doonaa oo waan kuusoo gudbinayaa hadba wararka la xiriira xiisadda ka dhex aloosan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Geesta kalena, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidanka maamulka Jubbaland intooda badan si rasmiya ugu biireen howlgalka ka soconaya Jubbooyinka. Ciidanka maamulka Jubbaland ayaa intooda badan si rasmiya ugu biiray howlgalladii ciidamada qalabka sida lagula dagaalamaya kooxda khawaariijta ee ku sugan degmooyinka iyo deegaanada dhaca Jubbooyinka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Qoraalka ayaa waxaa kale oo lagu sheegay in shacabka iyo ciidanka Jubbaland ee deegaanka Kulbiyow ay soo dhaweeyeen howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka wadaan deegaankaas oo maamulka Jubbaland ah.
Dhinaca kale, shacabka ayaa taageero u muujiyay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyaga oo ku eedeeyey eedeysane Axmed Madoobe in uu dayacay xuquuqda ciidamada iyo baahiyaha shacabka, sida lagu yeeray qoraalka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in deegaanka Raaskambooni uu ka bilowday howlgal rasmi ah oo ka dhan ah kooxda Shabaab oo la doonayo in lagu wiiqo. Dowladda dhexe oo haatan si weyn ay isku hayaan maamulka Jubbaland oo uu hogaaminayo Axmed Madoobe ayaa ciidamo hor la geysay deegaano ka mid ah maamulkaas, iyadoo kala furfurid ku wada ciidanka taabacsan Axmed Madoobe, kuwaas oo qaarkood ay kasoo goosteen kuna biireen ciidanka qaranka ee ku sugan halkaas, oo si toosa ayay kaga qayb qaadanayaan howlgallada ka dhanka ah markaasi Axmed Madoobe iyo Shabaab. Qorshahan ay dowladdu kusoo afjarayso maamulka sanadaha badan ka jiray Jubbaland Axmed Madoobe ayaa toos waxa uu horboodaya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana haatan dhanka gobolkeeda ka socdo abaabul kale oo xoogan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo maanta ka hadlayay masaajidka ku yaal magaalada Kismaayo oo markaasi oo salaada qodbo uu ku dugtay, ayaa sheegay in markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamada ay soo dirtay iyo kuwii horey uga joogayba ay u qabanayaan muddo 15 cisho ah, oo haddii intaa ay ku bixi waayaanna ay qaadayaan tallaabo deg deg ah, sida uu hadalka u dhigay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa arrintan ilaa iyo hadda wax war ah ka soo saarin. Axmed Madoobe ayaa wuxuu wajahayaa culaysaad waaweyn oo Villa Soomaaliya ay ku hayso, maadaama ay diideen in markaasi uu Axmed Madoobe ay aqbasho dowladda doorashada ka dhacday Kismaayo ee markaasi uu isku caanashubay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa kala tegay kadib markii lagu heshiin waayey shirkii ka dhacay Muqdisho ee madasha wadatashiga qaran. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadda waxa uu dhankiisa sameynaya guluf xoogan oo uu ku doonayo in looga takhaluso Axmed Madoobe oo markaasi looga saaro saaxadda ee siyaasadda ee maamulka Jubbaland. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan ayaa hadda ka soconaya Kismaayo, waxaana sidoo kale Axmed Madoobe uu aada uga baqanayaa in gudaha magaalada Kismaayo dhexdeeda uu ka curto dagaal kale oo ka dhan ah arrintan. Waxay Axmed Madoobe ku tahay dhaawac siyaasadeed oo aada u xoogan, waxaana arrintan si aada kaga digaya maamulka Jubbaland oo ku eedeynaya dowladda federaalk ee Soomaaliya in markaasi ay qas iyo fowdo ka bilowday deegaanada maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintooda halka ay ku dhammaan doonto ayaa aragtiyo kala duwan dadku ay ka muujinayaan, waxaana la ogeyn meesha ay saldhigan doonto ugu dambeyn. Balse daawade, hadba wixii kusoo kordha wararkeennan waxaan kugu soo gudbinayaa si joogto ah. Muuqaalkan sii sheergalay oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose ee commentiga aragtidada inoogu reeb. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Ammaano Allah.